Marxaladii hore, Pi Network waxay bilowday inay sahmiso sida AI loogu isticmaali karo hagaajinta amniga iyo waayo aragnimada isticmaalayaasha. Tani waxay ahayd tallaabo muhiim u ah horumarinta kalsoonida isticmaalayaasha iyo fududaynta xaqiijinta KYC. Waxaa la adeegsaday algorithms AI si loo aqoonsado dhaqdhaqaaqyada aan caadiga ahayn ee si looga hortago khiyaanada iyo in la wanaajiyo habka miningka iyo isticmaalka coinska. Horumarka iskaashiga farsamooyinka marka AI Open Mind Investment. Pi Network Ventures waxay maalgelin istaraatiiji ah ku samaysay shirkadda Open Mind oo ah mashruuc AI ah oo diiradda saaraya horumarinta nidaamyo robotics iyo AI decentralized. Iskaashigan ayaa suurta gelinaya in awoodda computingka ee Pi Network loo isticmaalo si loo fuliyo noocyada cusub ee AI computing, gaar ahaan kuwa u baahan iskaashi badan oo ka dhex dhaca robotics iyo nidaamyada caqli garaadka macmalka caqliga leh, iyadoo la yareynayo ku tiirsanaanta yacni cloudiska dhexe ama decentralized cloudiska, iyadoo la ilaalinayo dee si toosa loo adeegsanayo AI robot loo adeegsanayo oo howlaha fududeynaysa. AI iyo amniga marka open mindga maxay open mindedka ee heerka open minded AI waxaa loo adeegsaday hagaajinta amniga nidaamka, gaar ahaan xaqiijinta isticmaalayaasha AI driven KYC iyo hababka verificationka oo loo yaqaano fast trust verification, fast track verification. Teknolojiyadda AI ayaa suurtagal ka dhigaysa in la kala saaro isticmaalayaal dhab ah iyo kuwa khiyaano doon ah si deg deg ah oo si sax ah, taas oo sare u qaadaysa kalsoonida bulshada isticmaalka nidaamka. AI iyo kororka ecosystemka Pi. Marka AI waxay kaalin weyn ka qaadataa kobaca dAppska iyo ecosystemka Pi. Tusaale ahaan, suuqa Eurover oo leh yani adeegyo AI powered translation iyo shipping management, taas oo kor u qaadaysa ganacsiga iyo adeegsiga Pi coins. DeFiga iyo DEX oo isticmaalaya AI si loo wanaajiyo liquidity management iyo falanqaynta dhaqdhaqaaqa suuqa. Mustaqbalka AI iyo Pi Network marka waxaa la filayaa in AI ay noqoto tiir muhiim u ah horumarinta adeegyada cusub ee Pi Network, gaar ahaan dhinacyada roboticska, smart contractska, lotka iyo data analyticska intaba ama falanqaynta xogta. AI iyo blockchain isku dhafka ah ayaa ka dhigaya Pi Network mid hufan, ammaan leh, islamarkaana awood u leh inay ku shaqayso adeegyo casri ah oo dhaqaale iyo teknoloji ahaan horumarsan. Isdhexgalka AI iyo Pi Network ayaa ka bilaabmay horumarinta amniga iyo waayo-aragnimada isticmaalaha ilaa maalgelin ballaaran oo iskaashi farsamo oo dhanka robots AI ah. Heerka open minded AI ayaa door muhiim ah ka ciyaarta ee xaqiijinta horumarinta ecosystemka iyo kobcinta adeegyada DeFiga iyo DEX. Mustaqbalka AI waxay sii xoojin doontaa, insha Allah, awoodda Pi Network iyo si ay u adeegto bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha dijitaalka ah. Marka AI mar walba waxay kaalin ka qaadanaysaa horumarinta blockchainka iyo ecosystemka. Tusaale ahaan, Pi waxay ku biirtay generative AI bay ku biirtay. Generative AI waa arkaysay, waxay soo kordhisay, waxaa la soo kordhiyey AI Pi Studio. Waxa la dhaho Pi Studio wuxuu fududeeyey, weliba pioneerska u fududeeyey, siiba dadka aan developerska ahayn inay samaysan karaan dApps iyagoo gaar ah, dAppskaas oo kaalin mugle ka qaadanayay horumarinta ecosystemka iyo si fudud oo dhaqso ah in lagu gaaro hadafka rasmiga ee full open mainnetka lagu gaaro, islamarkaana GCV inuu guuleysto, qiimaha GCV ga noqdo qiimo sugan oo stable ah oo amnigiisu sugan yahay. Waxaa kaalin weyn ka qaadanayay ecosystem developmentiga, siiba utilitieska faraha badan la sameynaya. Haddii aanan AI la isticmaali lahayn amaba Pi Studio aan la isticmaali lahayn oo aynan soo bixi lahayn dApps kala duwan ama utilities kala duwan oo GCV ku shaqeeya, blockchainka iyo ecosystemkana dhex yani ay aqoonsan yihiin, si ecosystemka Pi uu aqoonsan yahay, haddana la heli lahayn maanta, way adkaan lahayd dhaqso inaan ku helno GCV value oo stable ah maanta. Oo maanta yidilada maanta aan leenahay waxaa fududeeyey waxay AI integration, AI iyo Pi Networkaas ay sameeyeen baa keenay yidilada degdega ah ee maanta aan dareemayna keenay.
Haddaba marka Pi Network maanta meel gabagabay maraysaa. Dot by domainkii oo maanta dhammaaday oo lasoo gabagabeeyey, hackathonkii oo lasoo gabagabeeyey, utility oo lasoo oo waxaan meel dhammaada maraya, oo ecosystemkii maanta yani 100% aan sheegnayba in adiga GCV uu qaatay. Qiimaha dhabtee GCV ga marka maanta banaanka uu yaallaa, wax mala awaal iyo shaki geli karana ma ahan. Maanta banaanka uu yaallaa, sababtoo ah ecosystemkiibaa aqoonsadayba, pioneerna isku raaceen, isticmaal dhabana wuu yeeshay, sababtoo ah blockchain transactionka ayay ka muuqataa, ay ku caddahay oo blockchainka PI xataa wuu aqoon.